Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu kormeeray dib u habeen lagu sameeyey leerarka cadceedda ku shaqeeya ee horey looga hirgeliyay wadada Maka al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho, kuwa oo qaar ka mid ah aysan shaqeyn xilliyadii dambe kadib markii ay batari dhaceen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intii kormeerka ku guda jira waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoona sheegay in la hagaajiyay dhammaan nalalkii dansanaa ayna dib u soo celiyeen muuqaalka xilliga habeenkii ee waddadani.
Caawa waxaa farxaddii reereen noo ah anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar inaan ku dhawaaqno in nalalkii waddada Maka Almukarama aan dib u dayactirno, Ilaahay nagu guuleeyey, oo caawa waddada Maka Almukarama aynan jirin nal ka dansan waddada Maka Almukarama. Saxiix, waddadan hore ayaa dabcan lagu guuleystay mashruuca nalaynta, laakiin muddadii nalalkaas bitrigooda waa dhammaatay, 2 sano ay ku ekeed. Shirkadda gelisay ee qandaraaska dowladda Norway ka qaadatay ayaana si official warqad noogu soo qortay oo noo caddaysa nalalkaa muddadooda inay dhammaatay. Dowladda hoose ee Xamar markaan xil ayaa iska saartay, kama sugin hay-ad kale iyo shirkad kale inay mar labaad yacni ay u maalgeliso mashruucii. Qayb ka mida mashruucii dalkaaga dhiso ayaa lagu dayactiray fan dowladda hoose ah ee maalgelisay.
Gudoomiye Muungaab ayaa sidoo kale waxa uu maray goobo ganacsi oo ku yaala wadada Maka al-Mukarrama xilli habeen ah, isagoona ka tukaamaystay qaar ka mid ah goobahani ganacsi. Leerarka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyay qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho ayaa soo kordhiyey muuqaal qurxoon oo caasimadda dalka iminka laga dareemayo. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.